Kadib magaalada caasimada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixinta warkan waxaa soo koobaya wariyeyna Rijaal Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa muddo hal sano iyo bilooyina kadib maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin u badnaa kuwo ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf ayaa markii lagu soo dhaweeyey garoonka waxa uu kula hadlay warbaahinta, isagoo sheegay sababaha u waaweyn ee u yimid magaalada Muqdisho inay tahay in Soomaaliya dib heshiisiin loo sameeyo, islamarkaana lasoo afjaro khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudug.
Marka ugu horeysa aada iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa Soomaaliya, wasiirada, saraakiisha, xildhibaanada, waa bahda saxaafadda, wasiirada oo dhabalkaas sida Khadiij oo kale. Aada iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa sida maaragtay dhiiran aad noo soo dhaweyseen iyo soo dhaweyntaa waxaan aada iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa. Marka xiga, Soomaaliya waxay u baahan tahay dib heshiisiin fara badan, mid fayow iyo mid waalan iyo mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Soomaaliya dib loo heshiisiyay u baahantay. Geed sariya geed hoose waa inaan u fuullaa Soomaali sidii loo heshiisiin lahaa oo dib heshiisiinta loo taabagelin lahaa. Aniga waxaanu imid madaxda qaranka inaan ka wada hadalno sidii arrinta Soomaaliya oo waayahan oo dhan xoogaa aad moodo inay kala firiirtay inaan isku soo celinno, inaan maaragtay ka wada tashanno sidii dalka iyo dadka loo badbaadin lahaa.
Madaxweynaha Galmudug ayaa intaasi kadib waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu sii joogo magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamo kale uu la sii yeesho madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo inta badanba looga hadlayo sidii loo hirgelin lahaa heshiisyo Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku wada gaareen magaalada Cadaado.
Markana Puntland. Maamulka Puntland waxay canshuur dheeraad ay ku kordhiyeen badeecadaha laga keeno deegaanada Somaliland. Wasiirka maaliyadda ee maamulkaas Puntland ayaa canshuur laba jibaar ah waxa uu sheegay in lagu kordhiyay badeecadaha laga keenayo ama maamulkooda kaga yimaada dhanka maamulka Somaliland. Wareegto kasoo baxda xafiiska wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa la ogeysiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee qaabilsan gobolada Sool, Sanaag iyo Karkaar, laguna amray in badeecadaha daruuriga ee ka imaada deegaanada Somaliland laga qaado canshuur 100% oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa lagu amray in badeecadaha daruuriga ah ee ka yimaada deegaanada Somaliland laga qaado canshuur laba jibaaran oo u dhiganta 200%, sida ay u yaraato badeecadaha dhinaca Somaliland kaga imaanaya deegaanada Puntland. Magaalada caasimada ee Muqdishona haddaan dib ugu soo laabanana, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu la kulmay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey usoo magacowday Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Gudoomiye Mursal iyo wakiilka ayaa ka wada hadlay xaalada guud ee dalka, doorashooyinka qaranka iyo dardargelinta shuruucda muhiimka ee hortabinta u leh doorashooyinka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneeda xafiiska Qaramada Midoobey iyo kan Golaha Shacabka. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ballan qaaday in halkan uu kasii wadi doono wada shaqeynta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba ambasadoorka ayaa ugu dambeyn isla meeldhigay qorshayaal badan oo la xiriira wada shaqeyn, waxaana ay gudoomiyaha baarlamaanka wakiilka cusub la wadaagay shaqooyinka hortabinta leh baarlamaanka horyaala iyo weliba waxyaabaha badan ee hadda qorsheysan. Kulankan oo ka dhaca xafiiska gudoomiyaha Villa Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo weliba xogayaha Baarlamaanka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Xogayaha ayaana si kooban faahfaahin ka bixiyey.
Maanta oo Axada ay tahay bisha 30 Juun, waxaa xafiiska guddoomiyaha ku qabsoomay shir. Shirkaasi oo ahaa shir booqasho oo uu soo booqday ninka wakiilka uga ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya ee cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Ninka oo magaciisa la idhaha Mister Swan ayaa maanta u yimiday guddoomiyaha, waxaana xafiiska ku qaabilay marka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Wuxuuna ujeeddada shirku ahaa isbarasho, maadaamuu ninkan cusub yahay oo markii ugu horreysay Soomaaliya hadda loo soo magacaabay darajadan, ay tahay isbarasho in la isbarto. Isbarashadaasi ayay ahayd oo maanta u badnayd. Waxaa kaloo raacsanaa in la iska wareysto waxyaabaha hadda u taagan Soomaaliya ee muhiimadda u leh, sida doorashooyinka 2021-ka iyo shuruucyaha aasaasiga u ah, ma aragtay, ee la xidhiira doorashooyinka iyo guud ahaan institutionska Soomaaliya ayaa la iska wareystay. Si fiican baanay u dhacday, ra'yi fiicanna waa laga siiyey halkay marayso arrimuhu oo mid walba looga warramay. Marka intaas ayay maanta.
Xogayaha baarlamaanka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markana Shabeellaha Hoose. Wafdi dowladda Soomaaliya ee maanta gaaray deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose, sidoo kalena isla maanta deegaankaas waxaa ka dhacay dagaalo culus oo khasaaro badanna dhaliyay. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta waxay gaareen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay ugu horgalaan xaaladda deegaanka iyo weliba baayaha ka jira oo ay kamid tahay dhismaha buundada marta bartamaha degmada Bari waa deegaanka Bariire oo Al-Shabaab ay burburiyeen. Wafdigan waxaa horkacaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cali Maxamed Amar Dambe, ninkale waa Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, waxaana ka qeyb ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo weliba wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubno kale. Wafdigan ayaa ugu horeyn waxay kulan xog wareysi ay la qaateen saraakiisha ciidanka xoogga oo gacanta ku haya deegaanka, kadib markii ay kormeer ku sameeyeen buundada Bariire oo ay Al-Shabaab burburiyeen sanadii 2017, si ay u qiimeeyaan injineerada loo soo diri lahaa oo dhisi lahaa buundadaasi. Taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wafdigan kusoo dhaweeyay Bariire, wuxuuna sheegay in deegaankan ay xasiloon tahay, xasilooni badan ay ka jirto, lana gaarana in dadka isku filaadaan, sida Odowaa uu sheegay. Gudoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Najax ayaa tilmaamay in dhismaha buundada Bariire ay muhiim u tahay nolosha dadka deegaanka halkaa ku nool. Isla deegaanka Bariire ayaa maanta waxaa ka dhaca dagaalo kooban oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda oo deegaankaasi gacanta ku haya. Raggii loo haystay eedda ama kiiska la xiriira inay ka dambeeyeen dilka gabadhii yareed ee Caasho Ilyaas la yiraahdo ayaa mar kale maxkamadda racfaanka ee Puntland ay ku xukuntay xukun dila. Axmed Tifo ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaale maamulka Puntland ayaa xukun dilah ku riday saddex nin oo ku eedeysan kiiskii Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd inan yar oo lagu kufsaday laguna dilay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxkamadda racfaanka ayaa ku raacday go-aankii ay horay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay 12-kii bishii Maarch ee sanadkan ugu riday saddexdan eedeysanay oo loo haystay dilka Caashe Ilyaas. Ragga la xukumay ayaa kala ah Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo walaalo aha iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana lagu xukumay dil toogasho oo ah oo ay fulinayso dowlad goboleedka Puntland. Qareenka u doodaya eedeysanayaasha ayaa racfaan kale u qaaday maxkamadda sare oo go-aanka kama dambaysta ah ka gaari doonta kiiskan. Maxkamadeynta raggan ayaa dhowr jeer oo horey dib u dhacday, iyadoo qareenadii u doodayeen ay codsadeen in waqti dheeri ah la siiyo. Kiiska gabadhan yar ee kufsiga ee dilka loo geystay ayaa carab badan ka abuuray magaalada Gaalkacyo, bulshada ku nool iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, waa maxkamadda racfaanka ee maamulka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, Sheekh Aadan Maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunkan saddexdan nin.
Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay Xukuntay, waxay soo saartay xukunka. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK gama 963 2019, iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019.
Dhammaadkii bishii Februari ee bilowgii sanadkan ayaa meydkeeda Caashe Ilyaas Aadan waxaa laga helay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug, kadib markii sida la sheegay waa laga afduubtay halkaasi, iyadoona markii dambe ay sabab u noqotay kiiskan la xidhiidha Caashe Ilyaas Aadan in qoyska Caashe Ilyaas ay gebi ahaanba ay isaga guuraan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waa mahadsantahay, Axmed. Odayaasha Galmudugna waxaa la sheegay inay la kulmeen guddigii loo xilsaaray baarista dadkii lagu laayay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ubax Maxamed ayaa warkana faahfaahinaysa.
Laba guddi oo ka kala socda xildhibaanada Golaha Shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfurta Soomaaliya ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka koonfurta magaalada Gaalkacyo. Odayaasha ayaa labada guddi uga dacsiyadeeyey dadkii lagu laayay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin beelihii ay ka dhasheen dadkii la laayay ay kala fadhiisanayaan dhibaatadii dhacday. Odayaasha Gaalkacyo ayaa guddiyada u sheegay in lagu raad joogo dambiilayaashii falkaasi geystay, lana soo qaban doono, falkii ay geysteenna ciqaabtiisa ay mari doonaan. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen in dhibaatadii dhacday aysan dib dambe usoo laaban doonin, si nabadgelyo ahna loo wada noolaanayo wixii hadda ka dambeeya. Guddiyo ka kala socda xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ka waday kulamo ay la yeelanayaan maamulka, odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Trump iyo weliba hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ku kulmay aagga hubka ka caagan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un waxa ay ku kulmeen soodinta sida weyn kaga caagan hubka ee una dhexeysa Kuuriyada Waqooyi iyo tan Kuuriyada Koonfureed, halkaasoo ay si diiran labada mas-uulba iskugu gacan qaadeen. Master Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee xil haya ee cagtana dhiga Kuuriyada Waqooyi, kadib markii uu Kim Jong Un uu kula kulmay soodinta hubka ka caagan una dhexeysa labada Kuuriya. Kulankan aan horey loosii shaacin ayaa ka dhacay soodinta hubka ka caagan ayaa imaanaya kadib markii Master Trump uu bartiisa Twitterka saacado un ka hor uu ku shaaciyey in halkaas uu ku marti qaaday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa la sheegayaa in isgacanqaadkaas uu goobjoog ka ahaa, sheegayana in horseed u noqon karto nabad ka dilaacda Bariga Dhexe. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad oo sanad gudihiisa dhex mara Master Trump iyo Kim Jong Un. Kulankii kankii ka horreeyay ayaa waxay ku wada yeesheen bishii February magaalo ku taala dalkaasi Vietnam, kaasoo ugu dambeynna fashil kusoo ilaalay. Mar ay ka falcelinayeen dalabka Trump ee Sabtidii ayaa Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in dalabkaas oo ahaa mid aan loo xiisi doonin. Booqashada ayaa waxaa Master Trump ku weyninayay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed iyo weliba xubno kale oo tagay aagga hubku ka caagan yahay una dhexeeyay labada dal ee Kuuriyada Waqooyi iyo midda Koonfureed.